لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayaynaa caawa inagoo Ilaahay tala saaranayna, Ilaahayna weydiisanayna inuu ina waafajiyo sida uu raallida ka yahay ee saxa ee sawaabka ah, carabkeenna iyo maskaxdeennana uu soo mariyo sida xaqa ah, nagana abaaliyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Su-aaluhu way isku dhex jiraan, qaar baa in badan soo noqnoqday. Kolley waan yara tawjiihinay, laakiin marna waa caawana waa isku dayi doonaa. Waxay ku saabsan yihiin qaylo kala duwan: ganacsiga, qoyska, tacliinta, miyaabo kala duwan bay ku saabsan yihiin. Marka wixii suuragalay ee sanduuqa lagu riday, wixii caawaynu ka jawaabi karno ka jawaabaynaa insha Allah. Wixii markaa aan qofka su-aashiisa ka waaya, waxaa laga yaaba way fara badan yihiin, 100 iyo ziyaaday noqdeen, dhowr bilood waxba lagama jawaabin, mar kalaa lagu celin doonaa insha Allah inta baaqiga ah haddii Ilaahay. Qofka warqadda soo qoray caawa koowaad wuxuu leeyahay: waxaan la noolahay waalidkay oo ku shaqaysta faalka iyo fuuxinta iyo curaafaysiga. Dhaqaalaha ka soo gala hantidaas ayaa dadka guriga joogaa u ah oon. Isbuucii waxaa dhici karta in ilaa 3-4 neef oo curaafaysiya guriga lagu gowraco. Cuntadaa ma cuni karaa oo shareecadu may ogoshahay? Haddaanse diido oo cuntada iyo joogista guriga aan diido, ma ku dambaabayaa? Waa mas'alo adag. Hadday waalidkii aada la nooleed ay kaga timaado, masalad adag wey. Waa hooygii iyo rabadinkii aad deganayd oo waalidkii curaafayste uu yahay, waxaan ku shaqaysanaya. Marka qofkani waxaad moodaa qof hanuunsan oo oontiisa iyo aakhiradiisa u baqaya inuu yahay, uuna dareensan yahay waxaan waalidku ku jiro inuu wax khaldan yahay. Marka waxaynu leenahay sideedaba xuquuqda waalidka kow dheh, xuquuqda ninka gabadha qaba laba dheh, xuquuqda waaliga ama mas-uulka ummadda xukuma saddex dheh. Xuquuqahaasi waa xuquuqo waaweyn oo waajib ah in la adeeco, laakiin waa goorma? Waa inta aanay wax macsiyo iyo dembi ah ku farin. Waalidkaa waad adeecaysaa wax alla wixii wanaaga, laakiin wax macsiyo ah ama dembi ah oo Ilaahay loogu caasigaroobayo hadduu ku faro oo isagu faraha kula jiro, lagama aqbalayo. Waayo cid walba yaa ka weyn? Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Gabadhu ninkeeda waa inay adeecdaa oo amarkiisa qaadataa, waa waajib, laakiin waa haddii aanu xumaan amrin. Haddii wax lagu caasigaroobaya uu amro, laakiin miyay adeecaysaa? Waa maya. Iyagoo dhanba maxaa ka weyn? Ilaahay baa dee ka weyn. Ninka boqorka ah ama madaxweynaha ah ee ummadda xukuma, ee ummadda ay cimaamatay oo mas-uulka ka dhigatay ama garaadka ah, wixii wanaagsan in lagu adeeca waa waajib. Haddii laakiin dadka wax xumaana uu faro, ma la yeelaya? Maya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, makhluuq laga aqbali maayo Ilaahay wax loogu caasi noqonayo haddii uu ku faro, laga yeeli maayo. Marka cuntadooda haddii aad heli kartid meel kaloo aad wax ka cunto, haddaad heli kartid inaadan cunin baa fiican, inaadan cunin baa fiican. Waayo cuntadaasi waa xaaraan, waa wax curaafays iyo jiman iyo shayaadiin iyo waxa lagu keenay. Inaadan cunin baa kuu fiican. Waa haddaad heli kartid meelaad wax ka cunto.
Guriga haddii aad ka wareegi kartid oo guri kale ama ijaaro ama ehelka ah oo ka diin wanaagsan iyaga aad u wareegi kartidna, waa kuu bannaan tahay, shareecadu kugu khasbi mayso. Laakiin ogow, daacaddii waalidnimo waa kugu leeyihiin, daacaddii waalidnimo waa kugu leeyihiin inaad baari u noqotid. Wax alla wixii aan dembi ahayn waa ku adeecaysaa, waa u shaqaynaysaa, waa u baari noqonaysaa, waad maqlaysaa, wixii dembi ee macsiya kama aqbalaysa. Laakiin dee waalidkaagu baarinimadiisu, xitaa hadduu gaal yahay, aabbahaa iyo hooyadaa iska daa muslim caasi ahe, hadduu gaal yahay xitaa baarinimadiisu waajib wey. Nabiga waxaa u timi dumaashidii sala allahu calayh wasalam oo ahayd Asmaa binti Abi Bakar, oo Caaisha la walaalahayd, ina Abi Bakar, laakiin kala hooyay ahaayeenoo 10 sanay ka weynayd. Markay u timi waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, hooyadayo gaal ah baa ii timi oo baahan oo wax doona, Madiinay degan tahay, Makay ka soo sodcaashay, waa masaafo aad u dheer, 500 iyo ziyaado kilomitir. Haddaba hooyaday waa gaal, halkaasay ka timi, maxaan sameeyaa? Ma qadiyaa? Ma xidhiidhiyaa? Intaanan tallaabo ku dhaqaaqin shareecadu maxay ka ogashay? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam: hooyadaa xidhiidhi, hooyadaa soo dhowee oo wax sii oo xidhiidhi oo si wacan u ambabixi. Hadduu waa gaal, soo ma aragti? Marka dee hooyo iyo aabba caasiya xaggee warkood joogaa? Marka kii gaalkaabaa caynkaa la yidhi. Marka xaqii waalidku isagu saas weeye, waxa weeye waa laazim weeye. Wuxuu yidhi qofkani, carabi ku soo qoray, laakiin wuxuu leeyahay mas'alo waxaa jirta le mas'alatu lmiftaax oo fiqiga kiraa lkhilaa iyo kiraa lkhulwana waa la yidhahdaa fuqahada mucaasirka ah. Kiraau lmiftaax, masalatu lmiftaaxna waa la yidhahdaa. Maxay shareecadu ka qabtaa buu yidhi. Waxoogaa magaalooyinku ganacsigoodu kobcayo bay su-aashani ku timaadaa, oo ninbaa wuxuu ka uga jeedaa qof baa guri magaalada ku yaalla kiraysanaya, meerad buu ka samaysanayaa, wuxuu qadimayaa sanad oo kale kiradeedii buu qadimaya. Hadhow baa laga yaabaa isagu in ganacsigii isu qaban waayo, welina maxaa u kiraysan? Gurigii baa u kiraysan. Qof kaleu marka leeyahay gurigii waan kaasii kiraynaya anigu, furihii ba u haystaa moogta. Marka kiradii isaga laga kireeyey intuu ninkii kasii kireeyey buu kiro badan kaga sii kiraynaya haddana. Waa banaanta, baasiya male. Laakiin waxaa shardi ah bay leeyihin culimadu, kow waa inuu guriga isagu leeyahay ama uu kiraystay oo muddadaa uu kiraystay ay weli joogto, oo kiradii ay welida isaga uu kiraysan yahay, ila cidlo waxba laga kirayn maayo. Waxaa la mid oo kaleoo bannaan haddii halkaa guri laga qaydo oo naqshadiisii halkaa lagu soo dejiyo siduu u dhismayo oo qolol laga dhigayo, in isagoo aan dhismin aad sii kiraysato, furaha aad kiraysato qolka halkaa ka dhismi doona. Laakiin waxaa shardi ah in naqshadiisina caddahay, intuu mitir uu yahay qolkaasi kuu cad yahay, albaabkiisu halkuu usoo jeedo, waxaasi waa inay kuu cad yihiin de, oo saa warkiisu waa inuu cad yahay, iyo dhismaha iyo goortuu dhismayo iyo lacagtiisa xitaa waa sii qadimi kartaa, wax ba'siya ma laha. Marka waa inaad meeshu ama milkiilihii tahay ama adigu ka kiraysatay weeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa shay dee la garanayo meesha lagaga dhaqmana waa inuu arrinku yahay oo bulshadu taqaano. Haddii shuruudaha caynkaasa loo helay bay leeyihiin fuqahadu mucaasirka ah, iyo wax ba'siya ma laha. Wallahu aclam. Qofkan wuxuu leeyahay shirkadaha la wada leeyahay sida dukaamada, bakhaarada, kambaniyada la wada leeyahay, ma ka qaadan karaa qofkii mushahar iyo percentage? Labaa loo qaybinayaayo shirkaddu ama ganacsiga marka laga hadlayo shuraakada, mid waxaa la yidhaahdaa almuraabaxa, waa faa'iida wadaag. Adigu waxaad la timi xooggii, anna maxaa wataa maalkii.
Maalkan ku shaqee, wixii adna xooggaagii iyo farsamadaadii iyo xirfadaadii baad wadataa, adna hantidan leeyahay, ku shaqee, wixii faa'iide ka soo baxa waa inoo kala badh ama saddex meelood meel baan ku siinayaa. Dee hadba wixii lagu heshiiyo way bannaan tahay shareecada islaamka, laakiin ma bannaana in faa'iido wadaagna aada noqoto oo waxaad soo saarto wax lagaa siiyo, mushaharina aada noqoto haddana ma bannaana. Laba can baad dee ku daaqaysaa marka, laba jeer buu ninkaasi cunan yahay, marka lama ogola taas. Ijmaac way masaladaasi, lama ogola. Laakiin maxaa la ogol yahay? Haddaad xooggaagii la timi, anna aan xoolihii hayo, inaan wax ku heshiino, aan bishii ku siiyo ama aan ku siiyo. Haddii marka faa'iidada la helo hadhow anigu aan wax kuu gato, oo ninkani waa soo shaqeeyey, wabalintaa aan kuu gato, waa sax, aan heshiiska ka mid ahayn. Waxaa taa iyadu ka duwan dadkii xoola isku darsaday oo hanti intay isku darsadeen hantidoodii bay ka shaqaynayaan. Qaarna hantidii buu ka shaqaynayaa, qaarna ka shaqayn maayo, suuquu iska maraya. Maalan afar nin baa waxay isu keeneen 5,000 oo dollar, imisay noqotay? 20,000. Dukaan baa lagu furay, laba nin baa ka shaqeeya dukaankii, ninna waa soo waaridaa oo waa kala wadwadaa, ninna waxa weeyaan dukaankii buu fadhiyaa, de maqalkii iyo iibintii iyo wixii buu hayaa. Labana suuqaasi shaarcad waa wareegaysaa, laakiin afartoodu maxay ku yihiin dukaanka? Shuraako. Haddaba labadan dukaanka ka shaqaynaysa ee wixii la rabana soo waaridaya midi, midna uu gadayo, ee hawshii gacanta ku haysa, hadhow marka la xisaabtamayo faa'iidada waa leeyihiin sooma hadde mushahar ma ka qaadan karaan? Masale khilaafiya culimada dhexdooda. Sida ugu fiican waxaa weeye in la yidhaahdo nimankani way shaqeeyeen oo dee hantida iyagaa soo saaraye, hadhow marka la xisaabtamayo waxa loo garto oo la yidhaahdo boqolkiiba intaa labadaa nin ha la siiyo, wixii ka soo harana hadhow aan faa'iida ahaan u qaybsanno. Waayo dee waa nimankii la qadin maaye shaqadii. Laakiin maxaa la diidayaa? Mushahar go-an oo la yidhaha bishii labadii naas min 300 ku shaqeeya, suuragal maa. Wixii waxaa la rabaa ninkii halana la xuso waxa la siiyo, laakiin mushahar go-ana laga daayo, maadaama uu yahay qori ka mida dee ganacsigii ku jira oo hantidiisii meeshii ku jirto weeyaan taasina. Wallahu aclam. Shirkad baan aasaasnay annagoo saddex nin ah, sheer baanu ururinay. Ururinta aan sheerkaa shirkadda ururinay aasaasnay, 20% ama 25 oo faa'iide ah baanu qaadanaa. Khidmadaasi ma noo xalaal baa? Mas'aladani waa mas'alo dadku ku dhaqmo, laakiin ifin badan u baahan. Shirkad baa la aasaasay, nin baa wuxuu sameeyey, war kambani baynu samaysanaynaaye, war wax keena haddaad haysaan ganacsi oo shirkad raashinka ah baynu furanaynaa ama bagaashka ah. Marka ninkani ra'yigii buu soo jeediyey, ilaa 10 qof buu yidhi keena, keen 10 keen, 20 keen, 5 keen, keen, wixii buu isku soo dardaray. Shirkaddii waa shaqaysay, waa la faa'iiday. Markaasuu halka soo fadhiisto wuxuu yidhi, waryaadhay dhegaysta, baashan anaa alifay, anigaana idhi aan xoolaha isku darno, baashii waana shaqaysay. Dee hadday shaqaysay faa'iidada ka soo baxday, ilaa anaa caqligayga waxaan ku keenaye, boqolkiiba faa'iidada 20 baan leeyahay aniga, cad halkaa ii yaalo wey, maadaama aan ahay aasaasihii arrinka kan aan ahay. Waa fahamtay soo maaha? Oo uu usoo xaadiro sanadkiiba mar usoo xaadiro, xaaraan way, ma banaana taas. Laakiin haddii ninkaasi shaqadii uu qabtay ee uu shaqeeyey, ama xafiisyo ayuu warqada ka soo dhameeyey, kambanigan buu sharciyeeyey, dowladdii maamul buu ka sharciyeeyey, magac buu usoo sameeyey shirkaddii, akoontiyo u furay, waa shaqeeyey, ama shirkad kaluu ku xidhay oo isaga is yaqaaneen, khidmaddaa uu qabtay haddaa u fiirso, wuu shaqeeyey soo maa? Ninkaasi khidmaddaa uu qabtay inuu yidhaahdo waxaa laygu siiyo hal mar waa sax in lagu siiyo, laakiin naas caano oo la lisayo aan go-aynin, dee maalin walba miyaad ka shaqaynaysaa? Maalin baad shaqaysay.
Wixii maalintaa uu shaqeeyey uu mushqaayad u yeesho, haddii sheerka loogu daro, masalan waxaa ninkaasi waa soo shaqeeyey, war $1000 aan siinaa la yidhi, $1000kii haddii shirkadda loogu daro, dee kunkiisaasi wuxuu u dhiiquu leeyahay. Laakiin waa fahamtay soo maa? Laakiin joogto sanad walba aasaasaan ahayo boqolkiiba intaasaa leeyahay, suuragal maaha, de suuragal maaha. Wax mar baa la qabtaa, suuragal maaha. Waxaa taa ka duwan haddaa adigu shirkadda leedahay, idinkaa shirkadda iska leh oo aasaasay oo qalabka leh oo guriga leh oo barnaamijka iska leh, dad baad waxaad ka soo geliseen sheer oo nimayow aan wax idinku darsana baa laydinku yidhi. Hadda shirkadda idinkaa iskale la soco oo aasaastay, dad baad soo geliseen. Hadhow inaad tidhaahdaan bahasha annaga iska leh oo aasaasnay oo guriga leh oo qalabka leh oo waxaan isku dubaridnay, dee wax isku dubridka yagaasi dabka yagaa dab ku qabsateene, dee waa inaan maxaan ku yidhaha annagu wax ku yeelanaa khidmad ah, waa sax. Laakiin adna waxbaa ku daba yaallo oo haddii dadkaasi hantidoodu khasaarto, adaa lagu qabsanayaa berito, adaana lagugu yeelanayaa. Hadday maxkamad noqotona adaa lagu maxkamadaynaya. Ma dhici karayso faa'iido bilaa khasaare ah. Faa'iido waad cuntay soo maaha, shirkadda khasaaraha ku yimaadana adaa xambaaraya de. Laakiin maalintay faa'iidada tahayna malgacadaydaan darsanayaa, hadday khasaara timaadana dee waa ina ku wada dhacay, dee suuragal maaha. Dee hadduu ina ku wada dhacayo dheeftaan wada lahaada dee midhkaa waa fahamtay soo maa? Waa ninkii lahaa weye shirkadda wey. Marka faa'iidadan uu dadka leeyahay anaa aasaasaye, dee waa inaan bishii waxay siisaan, waa kaa yeelnay. Laakiin khasaare hadduu yimaado dadkaa sheerlayaasha ah, hadday maxkamad noqotona adaa lagu maxkamadayn, hadday magdhow noqotona adaa dadka xoolihiisa qaado magdhabaya. Laakiin waa ku ogolna shaahaaga de. Algunmu bilgurmi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la jira faa'iidada iyo khasaaruhu way iskabayaan, way iskabayaan. Su-aashan qof dumaraa soo qortay, Xamda: waxaan ka shaqeeyaa koofeer, waa meelaha dumarka lagu qurxiyo. Koofeerku waa afgaaleed, dumarka lagu qurxiyo. Ma ii bannaan tahay meeshaas dumarka lagu qurxiyo inaanu ka shaqayno, xoolana ka helno? Su-aasha af carabi bay ku qoran tahay, laakiin micneheedu waa saas. Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa, laakiin bishuruud. Shuruud bay shareecada u dhigtay. Dumarku sidoodaba qurxinta iyo naashnaashintu oo wax isaga abuuranba. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Hablaha yaryar ee inamada aqalada jooga, markay carruurtu awr iyo fardo iyo geel iyo wax ku ciyaarayaan, iyagu gabdho yaryar iyo caruusad iyo ilmo la seexiyey wax la xambaartay bay sameeyaan, soo ma arag? Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Marka haddii maxaan ku idhaahdaa shuruud laga helo, koofeerkii waa ka shaqayn karta. Kow, waa in meeshaa waxa aad dumarka ku qurxinayso wax midabkooda bedelaya oo kiimika ah, waxaan diyaanooyinkan iyo iscadayntan iyo cidiyahan dhaadheer ee laysu xidhayo iyo balaayadan iyo taajkan gaalada loo xidhayo, habeenka arooska gaaladu xidhaana dumarka loo xidhayo, waa inaanay ahayn. Labo, waa in rag ajaanib ah meeshaasi aanu lug ku lahayn. Ila meesha dumar baa lagu dhayayaa sooma, oo lagu dhoobayaa oo maryaha loogu dhigayaa. Waa inaanay noqon dee xarun raggu iyo dumarku iska wada fadhiyaan oo ku shaahaan, ikhtilaad baa lama ogola taasina. Waa in aanay noqon meel u furan dibadda, meel dibadda u furan dee albaabkeedu iska ballaqan yahayoo war meesha maxaa lagu hayaa qof walba iska soo geli karo. Meel albaabkeedu xaniban yahay oo nidaam leh waa inay meeshu tahay oo aan u furnayn dadka oo dhan, qof walba iska soo geli karin oo dee nidaamkeeda ilaashan yahay waa inay wixii tahay. Inahaas bay culimmadu waa inaan munkaraad meeshii oolin iyo macaasi, muusig iyo heese iyo kaamerado la duubayo oo dadkan meesha lagu maydhayo wax ka duubayo kaamerada waa inaanay ku xidhnayn oo berrito maaragtay sawiro ceebtoodu ay khatar tahay iyagoo qaaqaawan lasoo bandhigi karo. Shuruudo caynkaas ay culimmada mucaasirka u dhigaan, wax baasiya male haddii laga shaqaysto taasina. Wuxuu leeyahay qofkani, qofka naafada ah ama curyaanka ah Ee aan socon karaynin ee saxarada iyo kaadida haddaan la caawin aan iska nadiifin karaynin, laakiin caqligiisu joogo, sidee buu yeelayaa xilliga cibaadadu u soo gasho? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay ma kalifin wixii ay karta mooyaane. Qofkii markaa isagu naafo aha ama curyaan aha ee aan nijaasadii iska nadiifin karaynin, cid caawisaana aanay haynin, salaadii hadday usoo gasho caqligiisii uu joogo, salaadasay kuu qabataa loo tukadaa wey. Hadday salaadii usoo gasho iskama nadiifin karo, ma weysaysan karo, ma istijoon karo, salaada sideeda ha ku tukado. Ilaahay waa arkaa inaanu de wax intaa dhaafsiisan samayn karaynin, maadaama caqligii joogo sidiisaasuu ku tukanayaa salaadii. Haddii uu helo waxaa lamid ah isaga qofkaasoo kale qofka la fuqahadu u taqaano daa'imulxadath. Daa'imulxadathka waxaa la yidhahdaa qofka ay kaadidu iska socoto ama ay saxaradu iska socoto aanay joogsanaynba, ama neeftu iska socoto, ama dhaawac baaba gaadhay oo manidu way iska socotaa, mar qura ma joogsanayso, ama waa dumaroo laf maxaan ku idhahdaa dhabar furan baa ku dhacay oo dhiig ba iska butaacaya mar walba oo iska socda. Marka waa qof daa'imulxadath baa la dhahaa. Waxa weysadiisa jebiyaa mar walba waa qof ay la joogaan. Xilligaa haddii uu isagu iska nadiifin karana intuu maryaha iska bedelo oo istinjoodo oo meeshii wax ka imanayeen dee wax ku xidho buu markaa tukanaya. Haddii neef tahay waxa socdana wuu weysaysanayaa, iyadoo neefta iska socoto buu iska tukanayaa salaadiisa. Waxbaasiya ma laha. Marka shareecadu waxa weeyaan cibaadadu Ilaahay waa fudaydiyey, qofka hadday ku adkaato shareecadu wax dhiba ma laha. Warqadan gabadh baa soo qortay, waxay leedahay laba xadiid baa ishkaal kaga jira iyo aayad. Waxay tidhi xadiiska Abu Hurayra, magacayga waa Faadumo Cali bay tidhi, xadiiska Abu Hurayra baan ku su'aalay ee Bukhaari iyo Muslimay wariyeen ee rasuulku yidhi: idaa daca arajulu ilaa firaashihi, ninku hadduu xaaskiisa ugu yeedho firaashkiisa, sidee laysu waafajinayaa sheekh iyo ninkii haddii isagoo aan firaash ii dhigin iguna mehersan yahay iskeensi hadduu yidhaahdo sooma odhan karay dee firaash ii dhigo? Waa masale mogtahay, waa gabar daalibcilmi ah, marka waa masale keentay oo waxay tiri soo sidaas ma odhan karayo. Waa marka labaade, haddii ilmaba igu beermaan isagoo igu mehersan, cid hadhow soo lay odhan maayo xaggee ii uurkani ka yimi? Labadaa sheekh iga jaahilsaa. Waxaanu leenahay gabadha axaadiista badhna way gaadheen, badh baan soo gaadhin. Marka barhka kaa maqan haddaan kuugu daro markaasay bahashu isla bislaanaysaa. Xadiiskani hadduu yidhi hadduu ninku xaaskiisa ugu yeedho firaashkiisa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, waxaa looga jeedaa waxa loo yaqaano kharaja makhraja alghaalib. Waa sida badan ninku hadduu islaantiisa u baahdo xaguu ugu yeedhaa? Dee firaashka soo ma? Waa sida dhaqanku yahay wey. Laakiin waxaan ku soo gaarin baynu leenahay, ama aad halmaansanto inaad aragta laga yaabo, xadiiska nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ninku haddii uu xaaskiisa u yeerto walow cala tanuuri, xitaa hadday moofo dubayso ama laxooxdii dubayso, marka ma firaash bay joogtaa? Jikadii bay ku jirtaa soo ma? Muufadii bay dubaysaa ama laxoox bay dubaysaa oo dherigii bay dul taaganta. Hadduu yidhaahdo kaalay, ha joojiso, ha u timaado nebigu sal alla alay waali wasalam. Soo ma jeedid? Dabkii hadday dul taagan tahay waa inay joojisaa dabka iyo waxay hayso, waa inay u tagtaa. Xaggan qarinta aayad bay soo qaadata, waxay leedahay soo Ilaahay ma odhan hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna? Oo de haddii Alla sidaa yidhi ninku iyo qofka dumaray hubay isu yihiin iyo astur, sidee u odhan karaabay tidhi haddii xitaa aan ka oggolaado ninkaan ila aqalgelin weli ee mehersaday, hadduu yidhahdna caawa aynu sii qadimanno oo saa yidhaahdo oo hadhow sidee ugu sheegi karaa qof kale Oon dhihi karaa odaygiiba caawa ila ballansanay, de iga warhay, soo war sheekood gogoshi ah ma noqon maysa bay leedahay. War midkaa ma fahamta hadda? Waa gabadh ahlucilmiga gabadhan su-aasha soo qortay, aayadda qur-aankana way keentay. De jawaabtaynu siinayna waxa weeyaan, war sheekoodka gogoshaa laba ah, midna waa mid guud, midna waa mid gaar ahaaneed. Shareecadu waxay diiday xog waranka gogosha faahfaahsan. Saasaanu yeelnay, buuraanu ka degnay, balliyaanu marnay, jeexyaanu jiidhnay, waxaa faahfaahsan baa la diidayaa. Laakiin ninku shareecada way bannaan tahay in gabadhu ay tiraahdo odayaygan caawa la kulmayaaye saaxiibadeed sidaa igaga warhay, ama ninkuu saaxiibkii ku yidhaahdo war caawa aniga waa ku iman maayo, xaaskii baan meel kula ballansanahay. Waxbaasiya male. Waxaa u daliila xadiidkii nabiga sal alay wasalam, Abu Talxa marka wiilkii ka dhintay oo islaantiisu ka qarisay, Umu Sulaym ay ka qarisay, oo markii casho siisay oo uu u tegey ay ku tiri war wiilkii waa meyday, soo aaso. Subaxii markuu rasuulka u yimi su-aal buu weydiiyey: ilma meyda ii yaalay, way iga qarisay, markay cashay siisay oo iyadii aan jameecay bay tiri ilmahaaga soo aaso, khaladkaasay samaysay. Rasuulku su-aal buu weydiiyey: acarastum alleyla, xalay ma is aroosteen buu nebigu yidhi. Gartay islaantii inay ku cashay siisaye, islaantii ma kulanteen xalay? Haa, waa kulannay. Baaraka allaahu fii laylatikuma, kulankiinii Allah idiin barakeey. Soo ma jeedid? Marka rasuulku muxuu su'aalay? War xalay ma is aragteen islaantii? Marka dee islaantii ma is aragteen waa lagu su'aali karaa, adna waa odhan kartaa islaantii way is aragnay, waad odhan kartaa. Waxaa la mid ah ninka loo yaqaano Xandala ibna Abi Caamir. Ninkaasi waxaa ku mehersanayd gabadh la yidhaahdo Jamiila binti Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxay ahaayeen laba dhalinyara oo saxaabi ah, asxaabtii nebiga ka mid ahoo laba mu'miniin oo qiimo badan oo culculus bay ahaayeen. Maqaadiirta Ilaahay laba munaafiq oo masaa'ibaa kala dhalay iyagana. Inankana waxaa dhalay ninkii rasuulku u bixiyey Abu Caamirin Alfaasiq, waa ninkii dhisidda iyo dhismaha masaajidka Masjidu Diraar la yidhaahdo ee qur-aanku sheegay. Ninkaa dhismihii masaajidka ninkii ka dambeeyey munaafiqa gaamuray ah ayaa dhalay. Inantana waxaa dhalay ra'iisulmunaafiqiin, munaafiqiinta boqorkoodii u weynaaba oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa dhalay. Labadaasaa isku mehersanaa. Dagaalkii Uxud baa subaxii dhacaya. Islaan gabadhi wuxuu ku yidhi cishaa'iga heblaayo, naftayda waxaan dareemayaa in berrito dagaalka aan ku bixi doono, dareen baa igu jira saasa, ee waxaan doonayaa caawa inaynu isa sii aragno, waa intaasoo Ilaahay wax iga reebahay. Markaasay tagto gabadh saaxiibadeeday ku tiri odaygii saasuu igu yidhiye, dee iga warhay, waa intaasoo meeshaba uu ku baxayo ilma igu liqaansamaane, iga warhay. Soo ma aragti? Sidii bay noqotay, habeenkii bay kulmeen, habeenkii baa ilma u calool galay, isaguna isagoo janaabo qaba ayuu ku dhintay dagaalkii. Waa ninka loo yaqaano ghasiilu lmalaa'ika, oo rasuulku wuxuu yidhi indhahayga waxaan saaray malaa'igtiio intay qaaday daruuraha ku maydhaysaan arkay buu nebigu sal alla alay wasalam. Goobtii uu ku dhintayba inta laga qaaday ayaa waxaan arkay koox malaa'ig ah oo daruurta ku maydhaysa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa taariikhda islaamka loo yaqaanaa ghasiilu lmalaa'ika, waa ninkii ay malaa'igtu maydhay. Diintaa qiimo lagu yeeshaa, ogaada, diintaa qiimo lagu yeeshaa. Marka bani aadam iska daaya, Ilaahay malaa'igtiisi baa maydhaysa. Bal fiiri, waa iimaanka iyo camalka saalixa. Qofku heer aanu bani aadamka gaadhin buu gaadhaya hadduu Ilaahay xiriirkiisa wanaajiyo u dhexeeya subxaana wa tacaala. Marka halkaas maxay daliil u tahay? In gabadhu ay u sheegtay gabadh kale inay la kulmayso. Marka jawaabta xadiiskaas ay gabadhu soo daliishatay iyo aayadda jawaabteedu waa sidaa: odaygaaga ha diidin baynu leenahay. Sheekh, maxaa u bannaan maxaase ka reeboon qofka dumar ah ee asayda sida? Qofka dumar ee asayda sida waa qoftii ninkeedu ka dhintay. Kow, 4 bilood iyo 10 cisho haddaanay uur lahayn oo uur madhan ay tahay, 4 bilood iyo 10 cisho bay asayda wadaysaa. Hadday uur leedahayna, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waa hadday umusho, hadday umusho oo caawa hadduu ninkeedu dhintay oo xaamil ay ahayd oo ay berri umusho, waa ciddad baxday. Haddii iyadoo walac ah uu dhintana, ilaa 9-kaa bilood intay dhalayso asayda way wadaysaa. Waa fahamtay sooma? Waxay iska ilaalinaysaa cadarka, saabuunta udgoon, saliidda udgoon, maryaha culculus cuscusub ee bilicda leh, dahabka, xinaha faraha lagu qurxinayo, saabuun cadarta, waxaasoo dhan way iska ilaalinaysaa. Laakiin inay qubaysato biyo iska caadiya iyo saabuun aan udgoonayn, sida saabuunta xabad sawdaha iyo saabuunta mariska ee dharka lagu maydha iyo inay ku qubaysato dhib ma leh. Madaxa way saliidaysan kartaa, saliid macsarta iyo saliidaha aan udgoonka lahayn way ku macnaa maarata ku dhaashan kartaa. Wixii udgoon leh unbaa loo diidayaa. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi ninkan su-aasha soo qoray, haddaan gacantayda isticmaalo oo biyihii isaga keeno, ma zinaday la mid tahay? Waa ninkii gacantiisa fuulay, gacantiisii buu fuulay dee ninka gacantiisa biyo isaga keenaya. Marka haddaan gacantaydii fuula buu leeyahy oo biyo isaga keeno, masaani baana may caasi baat ila saani meel cidlaa baad garaacaysaa, maxaa zinaysatay? Marka qof aad la u tegtid baa zinadu timaada aan xalaal ku ahayn dee. Marka caasi baa tahay, caasi baa tahay. Biyaha gacanta laysaga keenana cudurro badan baa laga qaada. Cudurrada laga qaada waxaa ka mid a dacfu lbasar, indhala-aan baa horta laga qaada, aragga indhaha ku xumaada. Waxaa laga qaadaa lowye iyo luga xanuun, kala goosyada lafaha oo dhan baa aad kuu xanuunaya, dheecaanka ku jira kala goosyada ayaa dhammaanaya. Waxaa laga qaadaa timaha oo kaa bida, adoo wiileeda bidaar yeelanaysa, timaha kaa duulay. Micnaheedu maa dee nin kastoo bidaar leh baddaasuu ku jiraa maaha, ee waxa weeyaan adoo wiil yaray kaa duulaysa haddaad waxaan isticmaashay. Bidaartu dee siyaabo badan bay ku timaadaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo gariirto ama laleemo. Qof saa gacmo u garinayaan sooma arag, qof dhalinyaro gariirtadaasi ku dhacday, xanuunada laga qaado gacanta oo la fuulo wey. Waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah qofku inuu isla hadlo, isla sheekaysto. Waxaa laga qaadaa dacfuljinsi, hamadaadaa dhammaanaysa. Ila markaad hadhow berri guursato, nin soo ciyaar dhamaystay baa tahay. Ninka hadduu soo ciyaar dhamaysto, ciyaariba kuma harin soo maa. Markii gabadhii laguu keenaba ma soo roganaysid, ila gacan baa taqaanay, qof ma taqaanid, khalaas wey. Marka dee waxba lama noolin oo gabadhaasi hadhow nin wax ka qaadi kara ma tihid. Ilaahay kuma ceeban, adaa isceebeeyey, waa soo qadimatay oo meel xun baa ku qadimatay. Waxyaabahaas oo dhan badan baa laga qaadaa. Qarow iyo hurduxumaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa qofku had iyo gooraale jiil, dhuunta iyo afku waa qalala yihiin, biyo unbuu cabayaayo, abitaydkaa xitaa qofka ka xidhmo, cuntada uma baahna, shaah iyo biyo unbuu daldalaya, ile waa nin haraadanoo intaa fuuqbaxaye. Marka waxaasoo dhan weeyaan waxyaabaha khatarta ee laga qaado. Marka zina maaha, laakiin labada suuradood ee suuratu lmacaarij iyo suuradda la suuratu lmu'minuun, labadaba Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu ka hadlayay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa mu'miniintu farjigooda xifdinaya, qaawanaansho iyo sinay ka xifdinaya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Maxaa lagu ogolaya? Addoontii milkulyamiinka iyo xaaskaagii, wax ka soo haray laguma ogola inaad samaysid, waa xaaraam shareecada islaamka, ma banaana. Su-aashan gabar baa soo qortay, Zahra baa magacayga la yidhaahdaa bay tiri. Waxay tidhi biyaha ka yimaada qofka dumara marka ay foolanayso waysada ma jebiyaan, qubaysna ma waajibiyaan? Qofka dumara markay xaamiltoo foolanayso, afka Soomaaliga saan u aqaano kolley aniga, laba biyayow baa ka yimaada. Kuwa waxaa la yidhaahdaa xab oo ilmuhu ka horeeyaa, biyo soconaya.
Kuwana waxaa la yidhahdaa makaan biyood baa la yidhahdaa, waa makaanka biyuhu soo dallaco. Labadaasaa ka yimaada qofku marka ay marba foolato, inkastoo ay leeyihiin dhakhaatiirtu qofba qofka uu ka biyo cab badnaa markay xaamilada iyo wadaca ay tahay ka biyo cab badnayd bay hadhowna marka nabarka fooshu uu qabto oo nabarku kulayliyo oo xoogaa soo ka nafisto ayay biyahaasi ka soo dareerayaan. Marka labadaa biyo Soomaalidu xabna waa yidhaahdaan, makaan biyoodna way yidhaahdaan afka Soomaaliga. Marka waysaday jebiyaan, laakiin qubays ma waajibiyaan. Haddii aanu dhiig la socon, dhiiggii dhalmada haddii uu soo raaco, dhiiggii dhalmada hadduu soo raaco, dee markaasi waxaa loo tixgelinayaa umusheedii inay bilaabatay oo ilmihii markaa dee soo socdaan. Laakiin inay nabarkaasi markuu qabto haddii biyahaasi bululuq ay soo yidhaahdaan, waysada unbaa ka jabaysa, way istinjoonaysaa, wayna weysaysanaysaa, salaadeedana way tukanaysaa, wax dhibaata iyaduna ma laha weeyaan. Waay wuxuu leeyahay ninkan su-aasha soo qoray, magacaygu waa Cali. Haddii aan dareemo inay biyo iga yimaadaan, iga imanayaan, haddaan dareemo inay biyo iga imanayaan oo aan riyoodo, dabeetana aan tooso, biyana aan arag wax iga yimi, maxay noqonaysaa arrinkeedu? Haddii intaad riyootid oo aad ku riyootid adigoo biyo kaa yimaadeen, oo hadhow markaad toostid, haddaa u fiirso, wax biyo oo kaa yimid aadan arag, wax lagugu leeyahay qubaysi midnaba ma jirto. Dee waxba meeshii lama haya, maxaa la xukumaa? Islaamku wax cad buu xukumaaye. Taa waxaa ka duwan adigoo inaad riyootay iyo in kaleba aan is ogeyn ayaa toostay, mise maradaadiiba biyaha ku yaalla iyo xubinkii taranka gooray kaa yimaadeen iyo si ay kaaga yimaadeen ma garan maysid. Markaasi riyaba yaadan arkine, maxaa kugu waajibay? Qubays baa kugu waajibay, ile meesha biyihii waa yaallaan. Soo ma aragti? Arrintaasi marka ragga ayay ku badan tahay, dumarka way ku yar tahay. Xadiiskii Umu Salama, markay qof dumara nabiga u timi isagoo aqalkii Umu Salama jooga, yaa rasuula Allahi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Qofka dumarihii haddii ay riyooto oo isku junubto, qubays ma ku waajibaya? Markaasaa waxay tiri Umu Salama, naa naga aamu, dumarkii waad ceebaysay. Markaasuu yidhi daa rasuulku sal alla alay wasalam. Jawaabtii nabigu bixiyey waxay noqotay nacam idaa ra'at ilmaa, haa, qubays baa ku waajibaya hadday biyo aragto buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka biyaha la sheegaya maxay yihiin? Waa manidii. Kuwa qubayska waajibinaya waa maxay? Waa mani. Wixii kale aan qubayska waajibinayn iyadu dee lagama rabo. Oo ninka ragga ah sidiisaba ibtiisa afar biyaa ka yimaada. Biyaha afartaa biyay ka yimaada, saddexna waa nijaas, midna waa daahir. Biyaha koowaad ee nijaasta waa kaadida. Biyaha labaad ee nijaasta ahina waa madyi baa la madyi. Ninku markuu hamadoodo biyaha yaree cada jilicsana ibta isku soo taagaa la yidhahdaa. Ta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa alwadyu, waa biyaha qofku marka uu socod dheer socdo oo daalo oo kaajo kadib kaadida kadib yimaado, ama intuu wax badan xamaalo oo culays badan qaado oo shaqeeyo oo maantoo dhan, oo hadhow marka uu kaajo kaadida kadib biyo ka yimaadaan, oo hadhow xubinka taranka xitaa uu xanuunayo. Waxaa si fiican u garanaya dadka qaadka cuna. Markuu qaadkaa cuno oo qamta ka saaro caawoo kale, markuu kaadiis yidhaahdo hadhow dee markaasuu doconaya, markaasuu biyihii soo tuuraya. Maxaa ay mas-uuliya ku khasaaraya? Waxaas waa awlaad khasaaraysa wey. Ya balbahalkaasaan waxba kaaga tegaynin, fiiri, waa awlaad khasaaraysa, wiilal iyo gabdhaha mas-uuliya saa ugu dhacaya, oo haddii meeshii loogu talagalay la geyn lahaa laga yaabo inay weysadana kuu qaadaan, anfac adduunya aakhirana kuu keeni lahaay. Horay baalkaa la iska daayo, inkaarta qabo. Magacayga waxaa la yidhahdaa bay tiri Shukri Cali. Qofka soo qortay warqadda waxay tidhi, haddii ninkaygu waxyaabaha xaaraanta isticmaalo sida khamriga, sida ka ganacsiga ribada, In badanna aan kala hadlay, dhegna ii jalaq siin waayey. Su-aasheedu waxay tahay, sheekhow, sow kama furni? Maya, kama furnid. Dee wuxuu wax iska furmaya maa in lagu furo mooyaane, iska furmi maysid. Ninku markaad iska furmayso waa hal mar, waa hadduu gaaloobo. De hadduu gaaloobo oo diinta ka baxo ninkaagu, waad furan tahay automatica, marka horaad ka furan tahayba. Ile maxaa yeele laba diin baad kala qaateen, soo ma? Mar kalaa jirta oo markiiba ninkii iyo qofkii dumar ahayd ay kala furmayaan. Waa goorma? Hadduu dhinto. De haddii islaam intuu caawa dhinto, miyuu qabaa ninkii naagti? Ma qaba. Dee waa cidda tirsiga bilowday, soo ma arag? Haddii hadda naftu ka baxana, furantay naagti de, khalaas, cidday tirinaysaa, habeenkay dhamayso waa loo soo cimaamadanaya. Waxa weeyaan markaasna way ka furan. Marka dee ka furmi maayo, laakiin ka waani oo wax u sheeg. Siyaabo badan baa ninku xaaskiisa wax ugu sheegi kartaa. Wax ka dhaadhici, wax u sheeg, waani, ha ka quusan. Ciddaad is leedahay waxbay ku biirin kartaa. Haddii aad markaa dadaashid oo doc walba ka martid oo ehel iyo islaamba aad tustid oo wax ka socon waayaan, marka xaq baad u leedahay inaad warqadaada ka dalbato hadduu waxaa joojin waayo. Xaq baad u leedahay. Marka mantaga ilmaha yar uu igu mantago oo jirkayga iyo maradayda ma nijaas baa? Maya, nijaas maaha. Ilmaha yar marka caanaha la siiyo ama naaska, wax yaroo diriq la yidhahdo soo dallacaa, soo maha? Daaq yar buu yidhahdaayo islaanta ku daata korkeeda oo marada kaga masmasaxda. Waa daahir wey, wax nijaasa maaha. Sheekh, ma bannaan tahay qofka dumara hadday nin jeclaato diintiisa iyo akhlaaqdiisa inay tidhaahdo i guurso oo u bandhigto? Jawaabtu waa haa, bannaanta. Nebigu sal allahu alayh wasalam isagoo rag dhex fadhiya ayaa gabadhi u timid. Rasuulka Ilaahayow, naftaydaan ku siiyey, kuu hibeeyey, i guurso. Rasuulku sal allahu alayh wasalam markii gabadhii inuu dee guursado uma muuqan isaga markaa. Markaasuu waa eegay, wuu ka jeestay. Nin saxaabada ka mid ah, rasuulka Ilahay, haddaadan doonayn anaa cidla joogahay, aniga ma guursadaa? Oroda waxaan kugu meheriyo doono, buu nebigu yiri sal alay wasalam. Ninkii wuxuunbuu baadi doonay, waxbuu keenay, kadibna waxba waa soo waayaan ujeedaa. Wallahi waxba ma hayo yidhi, marada aan xidhnahay mooyaane wax kale ma hayo. War maradu waxba tari maysa, idima kala qaybsante eh, la adoon baa xidhan bahashe, wax sheegoo qur-aankaan barayaa buu yidhi, oo saasaa loogu meheriyey gabadhii ninkii. Marka dee waa xadiiskaasi maxaa laga qaadanayaa? Inay dee gabadhu odhan karto ninka i guurso oo usoo bandhigi karto, wax baasiya shareecada male. Waaye su-aasha qayb baan ka tegay oo wuxuu leeyahay wixii ay haysato oo hanti ahna ay u soo bandhigto oo waxaaga waxaa lagugu dariyay islaan iyo xoola iska socda ku soo galay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bisinka u qabade, war kale male. Ya bisinka u qabade, war xoolana waa inoo hayaa, aynu isbarakaysanno. Dee waa islaantii awrka iyo inanta iyo ariga wadatay wey iyo aqalka, waa khalaas, waa dhantay taas. Sheekh, marada dhiigga xaydku iga gaadhay oo aan ka dhaqay, dabeetana bartii iyo heemaarkii uu ku yaallo, salaadii ma ku ansaxaysaa? Jawaabtu waa haa. Nebigu sal allau alay wasalam gabadhii maradu ka gaaray dhiigga xaydka muxuu ku yidhi? Maydh oo meesha ka xoq oo biyo raaci, haddii raadkiisii ile marada uu ku sawirmi karaaye waxba ku yeeli maayo nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Taa waxaa la mid a masale kale muhiima jirto la mid a, marka aad suuliga gasho oo aad xaajo gudato oo aad ka soo baxdo oo gacantii aad ku istijootay aad maydho, haddaad ursato maxaa dhici karaysa inay kasoo urto? Saxaradii, soo ma? Hadda saabuun baad ku maydho, waxna male, urtaa kasoo uraysaa, ma waxbay ku yeelaysaa? Maya, waxba ku yeeli maysa. Taasaa la mid a. Ama islaantii ilmihii bay saxaradii ka maydhay, gacantii bay iska maydhay, saabuun bay ku maydhatay, Weli urtii saxaradii ayaa gacantii ka soo uraysaa, wax baasiya male, waa daahir gacantaadu, gacantaadu daahir weeye, wax nijaasaa male. Waqtiga waa dhamaaday, su-aalihina waa bateen soo maa? In yar baynu ku daraynaa, fara badan yihiin. Gabadha su-aashan soo qortay waxay tihi magacaygu waa Nicmo Yaasiin. Sheekh, waxaan ku weydiiyey bay tidhi, af carabi bay kusoo qortayoo, hal lisadaaqi xaddun fi sharci? Hal isadaaqu xaqun lilmar'a aw liqaraabatiha? Waa laba su-aalood. Waxay tidhi meherku xad shareecadu u dhigtay ma jiraa oo ay tidhi shareecadu intaa lama dhaafin karo? Su-aasha labaadna waxay tidhi ma xaq iyadu ay leedahaybaa mise ehelkeedaa leh? Jawaabta koowaad waxa weeye shareecadu xad umay dhigin meherka oo may odhan intaa in aan ahayn dumarka laguma meherin karo, laakiin shareecadu waxay sheegtay meher waliba meherka uu ka fudud yahay inuu ka khayr badan yahay. Khayru sadaaqi aysarahu, meher waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud buu nebigu yiri sal alay waali wasalam. Hadda magaaladeenna waxyaabaha aada looga qaylinayo meherka qaaligaa baa ka mida. Dee dhallinyaradii guursan lahayd maxay guursadaan? Meherkii baa qaali ah, arooskiina waa kasii daran yahay. Dee nin aan 10 iyo siyaado kun haysan way ku adagtay inuu guursado, way ku adagtay. Nin baa maalindoodii ugu lahaa, sheekh, annagu haddaan dhalinyaro nahay gabdhihii guurkoodii gacan baanu ka taagnay, kuma dhici karno, islaamahaasaan iska guursanayna carmalka ah, sinagoyska ah, intaan xaaraan ku dhici lahayn, ama islaamaha carmalka ee qof iyo laba ku harsan yahay baan iska guursanayna. De waa gartii soomaadan garan. Marka waxa weeyaan meherka hala fudaydiyaanu leenahay, oo dadka gabdhaha dhalay iyo gabdhahaba waxaan leenahay si guurku u bato oo sinada iyo xaaraantu u yaraato, meherka fudaydiya oo khafiifiya, oo arooska fudaydiya oo khafiifiya. Qarashkan faraha badan, gawaadhidan, sariirahan qaaliga ee dhowrka kun oo dollar ah, waxaan isgarab ordaya. Mushkiladaha jira waxay ka mid tahay ninkii doc buu ka hawshoonaya, sariir buu iibinayaa, gogol buu iibinayaa, waxaanoo alaaba maacuun buu iibinaya, aqalkii waa u dhan yahay. Islaantii reerka aqalkii gabadha laga soo kaxaynayay iminka waxaynu maraynaa ilaa khasaaradii in lagu soo daro. Waxay ku geenayaa ninkii sariir baa u taal, gogol buu dhigtay, maacuun buu dhigtay, sodohdiina waxay soo wadaa waxaana maacuuna iyo fadhi carbeed iyo ubaxyo iyo dhoogag iyo bay soo wadaa. Ninkuma laba xaas buu dhisayaa, mid buu dhisaya. Waa dhaqan galbeedkeena kaga yimi. Innaga waxaa marka kamay qabin labada mid ha loo daayo, ama sodohoy gabadha soo dhis aan kugu faatixaynay, ama ninkaa gabadhan dhisanaya ee reerka wixii aad ku taraysoo kale iyadoo kaasha hoosta uga dhib, maal bilaha ku ceeshaan reerkuy. Ha iyadoo kaasha gabadhaada dhibaal uga dhiga, noocaa tidhaahdaa na labadaa kun intay ciyaar ciyaar ku bixi lahayd, kunkaa iyo labadaa wakaa, haddii kale iska badaa, Ilaahay kuguma kalifine, qof dhan baad wareejinaysaa, maxaa waxaanu khasaarada iyo roog ku saaray adiga? Ninkan isagaa reerkiisa dhisanaya. Marka reerku waxbay tari lahayd lacagtan aad waxaan soo gelinayso, suu u kala gelayaa laba khasaaladood, laba maacun, laba roog, laba fadhi carbeed, waxaan suu u kala gelayaa ninku. Aqalna malaho, gurigu waa u kiraysan yahay, waa laba qol. Waa mushkilad. Marka waa in la fekeraa, maskaxda laga shaqaysta. Dhaqamadan waqooyiga inagaga soo guuray iyo bariga inagaga soo guuray uma baahnin, danteennaan u baahanay inaan ogaano. Waa in lagu soo celiyaa guurka sidii hore oo la isweydiistaa, gabadha yaradkii laga bixiyaa, neefaf adhiya lasoo qaltaa, gurigii laga beriiseeyaa, allahuma salli calaa Maxamed, gogasha loo dhigaa reerka. Maxaa ku jira? 30 baabuur baa la isdaba dhiga oo Land Cruiser, kaalinta koonaha iyo kaalintaasaa laga soo jiiraysiiyey. 30-ka gaari kaba soo qaad yaree, midkiiba $10 buu ku kiraysan yahay, waa $300. Reerkan $300 intee ku noolaan lahaa? Bal isweydii. Bil iyo laba wuu ku noolaan lahaa, kiraduu isaga bixin lahaa, masaariif buu ka dhigan lahaa. Uma baahna de waxaanu qarasha, waxaana hoolal inta la kireeyo la tunto uma baahna. Waxaan leenahay war aynu fudaydinno guurka si dhallinyaradeennu u guursato, guurkeennu u bato, xumaha iyo sinowdan ay u yaraato.
Haddii mushkilaha jiro wey, haddii laga hadlo dee wax fara badan baa soo baxaye. Horta bal nin walba gurigiisa iyo gabadhiisa iyo islaantiisa ha islaaxiyo, bal ha dadaalo, waxba inoo hagaagayaan. Waxaan ku gebagabaynaynaa inaan wax ka ogaano way fiican tahay. Nebigu muxuu gabdhaha ku mehersan jiray xaasaska, inamadiisana muxuu hablaha u dhalayna muxuu ku meherin jiray nebiga sal alay wasalam? Taariikhda iyo axaadiista nebiga markaad akhriso salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulku wuxuu dumar guursaday iyo gabdhihii uu dhalay ee laga guursaday kulligood wuxuu ku meheriyey 500 oo dirham. Waa lacag kooban. 500 oo dirham ayuu xaasaskiisana ku mehersan jiray, isla markaa gabdhihiisana ku meherin jiray. Hal dumar ah oo xaasaskiisii ka mid ah ayaa la sheegaa in uu nebigu ku meheriyey 4000 oo dirham. Taana waxaa sababay isku meelna ma ay joogin, waddan kale oo aan carabtaba ahayn bay joogtay. Kharashkan iyo waxa kanna nin boqor ah ayaa gabadha ardaadhig nebiga u ardaadhigay oo u doonay. Dee boqor meeshuu marayo wuxuu bixinaya dee isagay u taallaa, sooma? Gabadha Umu Xabiiba ardulxabasha markay joogtay oo rasuulku guurkeedii damcay oo saxaabigii u kala wadeeyo is heshiiyeen, reerkoodii marka uu weydiisanayay ninka Abu Sufyaan oo xilligaa gaal ah baa dhalay, boqorkii Najaashi ayaa 4000 oo dirham ka bixiyey ama 4000 oo diinaar ka bixiyey. Waa wax boqorkaasi bixiyey oo nebigu ku sharfay oo nin boqora ahaa. Boqor sooriyadiina waa u eg tahay dee, laakiin isaga dhaqankiisii muxuu ahaa? 500 oo dirham. Dumarkuu guursaday iyo gabdhihiisaba saasay ahayd. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah.